Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xaruntiisa koowaad ee telefishinka SBC Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xarigga ka jaray bangiga Kaak International Bank ee gudaha magaalada Boosaaso. Wasaaradda beeraha iyo weliba waraabka Puntland oo maanta kormeertay beeraha ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka aan idiin hayno. Goorna waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kale, hase haatee kusoo dhowaada qadar adeega ganacsiga.